Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore oo hogaaminaya wafdiga wasiirada, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo madaxda maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maalmihii ugu dambeeyey ka howlanaa daminta colaad beeleed ee ka alowsaneed deegaano ku dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ka hadlay halkay marayaan howlihii nabadeynta labada beel ayaa sheegay in si rasmi ah loogu guuleystay wejigii koowaad ee xalinta dagaal beeleedkii ka taagnaa deegaanada ku dhow xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, sida xabajoojin iyo in la kala qaado ciidamo beeleedyadii isku horfadhiya deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana u mahad celiyo odayadii waxgaradka labada beel iyo cid kasta ee kaalin ka qaadatay daminta colaadaasi. Waa kan wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoor oo arrimahaasi ka hadlaya, islamarkaana sheegay in maanta wixii ka dambeeya amniga deegaanadii lagu dagaalamay lagu wareejiyey ciidamada amniga.
Waxaan guul ka gaarnay xabad joojin iyo ciidankii la kala qaado. Waxaan maanta o dhan aan dhex soconay dhufaysidii ciidamada iyo waxaasoo dhan. Ciidamadii waa laga qaaday. Odayaashii dhaqanka oo arrinta naga aqbalina mahad waa ka gaarto. Waxaan uga mahad celinaa saraakiisha ciidanka iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo ee Hirshabeelle iyo golaha wasiirada iyo cid kasta oo tala ku lahayd. Kana dad walaalahay ahaayeen, dad hal goob wada deganay ahaayeen, dad beeraley oo beeraha wada tabcaday ahaayeen. Shaydaana dhexdooda galay. Inaan natiijo fiican ka gaarno waxaanan rajaynaynaa in mataqaanaa maalmaha soo socdo towfiiqdooda ay soo laabato. Waxaan dhacday nabad dadku ay ku wada joogaan. Maanta hadda aan joognana deegaanadii wax difaaco la isugu jiro iyo wax ciidan iyo wax caqabado ma jiraan. Markaan nimid Ceelbaraf iyo markaan tagnay Jalalaqsi, waxgaradku waxay nagu soo dhoweeyeen nabadgelyo, waxayna aqbaleen xabad joojin, waxayna go'aansadeen inay nabadda aqbalaan. Waxaan ka gaarnay natiijaha inay ciidamada kala qaadaan. Ciidamadii goobihii ay deganaan dhan waa laga qaaday. Dhammaan bulshada Jalalaqsi iyo Ceelbaraf ku tirsato deegaankaas ka soo jeedo, cid kasta oo caqabadaas ka warqabtay iyo cid kasta oo qoray isticmaalaysay goobaha lagu dirirayay, ciddii lagu arko, ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ayaa halkaas la wareegay. Waxaan leenahay annagoo dowladda Hirshabelle ka wakiile, saaxiibadeeda afkooda ku hadlaayo, cid kasta oo dadka deegaankan ka soo jeedo dhan ah iyo dadkii wax dhex mareen, nabadaa la qaatay, dhaqankiina idii qaaday. Dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda isteedka Hirshabelle intaba ka wada howlgalayaan ciidamadoodu. Dadku inay nabadda aqbalaan aan soo jeedina insha Allah. Nabaddaas waa dhaqan gashay. Maantada aan joogno wasiiradii iyo gobornatooriyaashii iyo cid kastoo talada Hirshabelle wax ka lahayd deegaanadii lagu dirirayo dhan ay joogaan. Ciidankii qarankana waa ku wareejinay.
Warkan maanta dhiig joojin iyo dhayitaankii weeye dhinacyada dagaalamay. Dhawaqani waa nabad. Ku dhammaysta howlaha walaal weysla dhalateen, ka heshiiya dhiilada xumihii iyo dhibaatada oo dhagaysta waanada. Waa fariimaha nabadeed ee isdabajoogga ah ee waxgaradka labada beel ay u dirayaan dadka foolaadka u ah bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda ee jecel horumarka, nabadda iyo wada noolashaha bulshada labada dhinac. Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, warbaahinta qaranka, degmada Jalalaqsi, gobolka Hiiraan.